Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idii salaama meel walbo joogtiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa arrimihii maaragta wiilashii wixii kasoo kordhay, waxa maaragtaa meesha ka dhacay, waxa maaragtaa jiro, dowladii Soomaaliyana ka aamusan tahay. Jawaahir Baarqabaabi hadashay oo arka hadalkeeda, inay dhibaato jirtana waa sheegtay, inuu maaragtaa culeys weyn jirana waa sheegtay, oo ilaa runta lagama maarmaan waayo, ilaa runta lagama maarmaan waayo ina run laysku sheegano. Soomaaliya, cadaalad daro haddii dowladda federaalka ay Yuusuf Kabaalo xilow haya iyo beriya tashuushkugu furmi karaa iyo beriya maaragta yacni saaxib la wada yahay. Horta arrintan wiilashan la haasto, wiilka hadda la haasta Ibraahim labada wiiloo maqan, odaga masaakiinka ee cinjaha iyo waxaga ka baxaya rafaadka ka muuqdo ee markii lasoo duubaya gacnihiisa si fiican u fiiriya, hadaladuu ku hadlayo u fiiriya. Wuxuu yiri wiilka daroogaa laga dhaqayaa, wiilka daroogaa laga dhaqayaa. Hadallo badan oo waxaa jirta isburihayo. Wiilka markuu qoraalka soo qoray, markuu habeen hore waraysiga asiga iyo aabihiis iyo laga qaaday, oo wiilka kale oo agta ka fadhiyo faruure qaniinsahaya fakad intuuna fakanin, waxaa ka muuqata wuxuu dhahay nin darajo haasto oo maaragta yacni darajo ciidan la siiyaan ahay, waxaan ahay nin sarkaale ayuu dhahaya, waana caafimaad qabaa. Waxaa ka dambeeyey qoraal ummadda Soomaaliyeed ee qoraalaa ka dambeeyey. Qoraalka marka oo ka dambeeyey wuxuu ahaayey, Ilaahay kumasamo darnaadee, qoraalka ka dambeeyey wuxuu ahaay, walaalayaalow, hadalka aan dhahayay Ibraahimkaa soo qoray, waxa yacni daqiiqado gudahoodna waa ka bixiyey isna jaabkiisa. Qoraalka shalay la wareejaa waa aragta, waa lay qasbay walaalayaalow, nafta maray godaa, waa lay haastaa, ibadbaadiyo ayaa ku jirta qoraalka. Waxaan kuu sheegayaa, kabacdina isbitaalaa la dhigay. Ma la jir dilay? Ma dhibaataa loo geystay? Yacni maasunaa lagu duray? Horta wiilashaas Ilaahay subxaana qaadirka ah horta nafta qaado wiilos, ciddaas inay gacan ku jirto dowladii Soomaaliyana ku fiirsays, ummadda Soomaaliyeed wayd ogtahay, reer Muqdishona markaatiyay ka yihiin. Jawaahir Baarqab waa hooyo, waa tagta, waa arrimo familitary. Dowladda arrimo family hadday tahay, aabbaha oo ilmihiisa caruurtiisa hadduu ku xadgudbay, caalamka shareeca islaan ah, mid gaal ah, mid maaragta adduunka looga dhaqmo ma jirto, ma jirto. Waalidka hadduu qaldan yahay in caruurta laga badbaadiyo waayo. Ee ani waxaan fahmi la ahay ilmahan waxaa la leeyahay lacag la dhaqaya iyo walax la sheegaya, ileen adduunkan ayaa waxaa lagu meesha hadda ceelhuurkay inta kusoo arkeen ay sir haayaanaa la leeyahay lacagaha madooboo la dhaqo. Ma dowladda maaragta dad waaweyn miya waxa ku leh lug oo lacagahaas la dhaqaya ma ilmahan lagu haastaa? Mase waxaa la leeyahay ninkan mar waxaa leeyahay baasaboor Ingiriisuu haastay, mar waxaa leeyahay baasaboor wuxuu haastay Maraykanka. Ma hanti badan ninkan wiilashan adoga asaa soo korshaa la leeyahay, gurigiisay joogi jireen, odagaana banaanku ku maqnaay. Ma lacaga badan oo maaragta ninka walaalkiis waay inta ninkan usoo dirsayo oo dhul iyo walax iyo igu gadiiray oo lacagihii maaragta macal adooga macal ilmaha yay war gudbinoo hanti miyaa laysku haastaa? Mase ileen waxaan taageero way ka badan yihiin. Cali Guudlaawe ma aho, taageero way ka badan yihiin, taageero waa ka badan yihiin. Arrintan arrin maaragta dhaqaalo ku salaysan Oo reerka dhaqaala ka dhexeeyo amba odagaas intaas iska maqnaayo oo ilmahan intii la koraayo iska maqnaayo, lacago oo soo dirsaday iyo dhul iyo walax uu gatay, muu odogan afka isku mariyo imaanka ka baxay? Ma lacagaha la dhaqayaa jiraano? Ma qalad kalaa jiro? Ilmaha horta waa la baabi'iyey. Ilmahan hadda maanta la leeyahay, markii Jawaar u tagtay wareysahayso, odaga waxaa ku jirta gacnihiisa, cijooyinkiisa xataa way baxeen, soo kaawo loogu qodayo odaga naftarkiisa. Marka waxaan kuu sheegayaa, horta dulumka Ilaahay ma jeclo, naftiisuu ka xarimay. Maanta dalka Madaxweyne Xasan Sheekh aa mas-uulka ah. Wax walboo dhaca maalinta qayaama asaa la weydiihaa, asigaa maaragta su-aal laga weydi doonaa. Ilmahan wuu ku fiirsayay, ilmahan lugka weyn Yuusuf Kabaallaa ku jirto, xildhibaan maaragta, yacnii reerka Kabaalo Wacbuudhan. Haddaad culimo leedihiin, haddaad waxa leedihiin dad waxgarade, haddaad leedihiin dhaqan, haddaad leedihiin Wacbuudhan, War Culus, Harte Abgaal, Abgaal Ismaan, Mudulood, Hiraab, Hiraab, yacni Hawiyo, haddii dhaqan iyo waxgarad iyo waxaa leedihiin, arrintaasoo farageliya arrintan. Horta wiilashaas waa la dilayaa, macal adoogoodna waa la dilayaa. Xaqdarrada maanta ka muuqato ee dowladdii sharciga ahayd magaalada Muqdisho ma gafo. Hadda waxaa lasoo duuba asigoo waxaa la geeyey, waxay ahayd meeshii nambar 4 iyo meelahaasa inta lagu soo duubay, koraa laga duubay, koraa gabar ka duubta, video waa la hayaa. Laba baabuuroo buruf bariifaha lagu waday, koraa laga daawaayo, bajaajaa raaca intaa ningeha hebeloobaad ningeha. Yacni nin qasban inuu yahay waa loo jeedaa, inuu nin qasban yahay waa loo jeedaa, ummadda Soomaaliyeedna way u jeedaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, adeerow, qabyaalad wax ku taageerne, dowladnimo wax ku taageerne. Adeerow, cadaalad ma haysano, mana heli doono intuu Xasan Sheekh joogo, cadaaladna lama heli doono. Maanta yacni maalinkii labaad waayo waxa ummadda Soomaaliyeed qaylihayso. Dowladdii weli wax kama hayno, wax maaragta yacni u qaba karto wiilashaas. Ayadiiyaaba gumaadaysa, ayada mas-uulka ah. Ana runtaan aqaana, Yuusuf Gabaaliyi madaxweynaha waa isku dhow yihiin. Wiilashaas sir weynay haayaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka hay-adaha caalamiga la xiriiro iyo waxgaradka, war waxaan idin leeyahay, wiilashan ha lagu dacweeyo dowladda Soomaaliya inay dadkeeda gumaadayso, inay dadkeeda dhibaato geyso. Wiilkii shalay cararay muxuu u carariyey? Wiilka shalay cararay muxuu u carariyey? Hadduu reerka dhib ka jirin, muxuu u carariyey? Ilaan shalay aabbo garab fadhiyey, asigoo faruura qaniisahayo, asigoo maaragta ciil iyo cara la dhimahayo. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya cid maaragta ay maanta gardarada iyo gabdhaha la qalayo iyo dhibaatada socoto, dadkii Soomaaliyeedna waxay naqdeen waraabo. Diris ha naqato, wax kasta ha naqato, cid cid kasoo hadlaysa ma jirto. Magaalada Muqdisho 4 malyanaa maanta ku nool. Hadday banaanbaxyo inta sameeyaano ee guriga Yuusuf Kabaale iridinta ka karuurtaano, uu yiraahaan ilmaha annaka ha nagula soo wareejiyo ee dalkan ha laga bixiyo, macal aabbaha ilmaha familiga Soomaali lacag kuma yaro. Haddii la yiraaha ilmahan wadanka ha lagala cararo, ha nafisaana, ha waramaano, dhibka jira ha sheegaano. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay waxbaray, mucaaradkaa la hadlayaa, waxaan leeyahay ilmahaas dowladda Soomaaliya ha lagu dacweeya, hay-adaha gargaarka bixiyo, hay-adaha xaquuqa iisaanka u doodo, hay-adaha maaragta adduunka Ilaahay aboodsiiyaa la gaarsiiyo qofkii wax Ilaahay baray. Soomaalinimo waan ka quusanay.
Soomaalinimo waxay loogu qabto waan ka quusanay. Marka waxaan leeyahay hay-adaha caalamiga.